Inuu baarlamaankii maxkamadda la saaro wixii dambiga geystay, wixii kale aan dambiga geysan, haddii aniguna dambi la iska sii daaya aaminsanahay, in la soo saaro maxkamad intii dambiga geysatay, ee maxkamad la saaro. Lasoo saaro wixii dambi geystay si official ah, qorayaalka madax bannaan kuwa localka keeno, dadkii laayeen lasoo taago, lagu markhaati furo qoryihii. Anigu hataa waa diyaariyay qoryo badan magacyadooda ayaan dhaweyd ka diyaariyey documentary aan ka diyaariyey rasaastii meesha ka dhacday, lambaradooda noocay ahaayeen, ma loo isticmaali karaa ciyaalka, dadka masaakiinta, dadka carruurta ma loo isticmaali karaa, meelaha arrimaha bulshada shacabka ma lagu ridi karaa, isbitaalada ma lagu ridi karaa, masaajidada ma lagu ridi karaa, wixii la isticmaalaya waxaa ku nool yahay, waxaasoo dhan lambaradoodii waxoodii dhan baan hayaa, magacyadoodii, qoryaha magacyada ay ahaayeen, dowladda bixisay, wadanka laga keenay, xilliga la hayay. Anigu documentary baan ka diyaariyey, waan hayaa darka ku sharci karaa. Marka in maxkamad la soo saaro oo dadkii dadkaa dilay oo dee 2 sano waqti badan weeye, 2 sano ay xiran yihiin, intii dembi lagu markhaati furahaa lagu markhaati furo, dadkii ay laayeen dadkoodii baa jooga, maxkamadda lasoo taago, garsoorayaal madax bannaan loo loobto, official looga soo daawado, tviyada laga daawado, lasoo taago. Dee dadkaan kusoo dheeriya baan ahay in la maxkamad iyo dembiga wixii xabsi daayin xukumo sharci xukumo islaamiga, wixii dil toogashaa lagu xukumo dil toogashaa lagu xukumo, wixii in la sii daayo sharcigu ogolaadana la sii daayo oo waxba lagu waayo. Marka anigu sidayda cadaalad ka hadlaa, ma garata. Marka waxaasoo dhan baa firdhiya u yaalla in maxkamadda dadka lasoo saaro, wasiirada lasoo magacaabo, shaqo badan la qabto. Dadka badan qoyskii ku jira maxay ahay howlaalaas ka qarxin, laakiin marka waxaasoo dhan baan ka hadlayaa marka.
Oo yaad maxkamadaynaysaa markaa inaad arwaaye?
Wixii dembi galay dee.
Ayaa ka galay?
Adiga weliga cid dembi makaa gashay?
Dembiga hay ma waxay sheegaysaa maxaabiista inaad haysataa baad sheegaysaa?
Haa.
Haye, markaa ma Dhulbahanta maxkamadda?
Maxaa see loo geli lahaa?
Ama Dhulbahanta wax maxkamadeynaya miyaa?
Maya, maxkamadda sharciga maxkamadeynaya baa qabiile.
Qabiil yaroo meesha degan oo Somaliland ka tirsan oo dee iska
Maya, waxaa maxkamadeynaya maamulka Waqooyi Bari.
Maya, sharciga wax maxkamadeeyaba.
Meesha dowlad baa ka dhisan, ma ogid maya adeer? Maxaa ku dhacay?
Hay, meeshan ma ogid horta in 4000 imika meesha badka xumataa Somaliland waxaan u samaynaysaana inaad hinaasaysantii baan ognay. One day.
Somaliland maxaa la dhahaa? Somaliland sabti magacii laga bedelay Waqooyi Galbeed dheh.
Horta nin ma aqligaad leedihiin?
Maya, isaa waa la dhegeystaa, ku socda.
Ah, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed. Maya dee, ma wuxuu leeyahay waa kan ragga la maxkamadeynayo.
Maya, aduu waa la iska dhegeystaa, dadka waalwaalasoo lama dhegeysta isbitaalka markaad tagtid.
Shaqaysiiya eeg, waxaad maxkamadeynaysa maxkamadee eeg, ima faan baa idin dilay, waxbaan maxkamadeena. Ma sharci baad haysataa? Gebiga jabhad baa tahay, ragga mageda hortooda ku xukumaysa markaa mise cadaaladda sharci baad haysataa? Afarta koona oo lagaa fadhiya 52 kilomitir ban afarta.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ya.
Ninkii Hargeysa lagu dilay hoteelka yaa dilay?
Kaa waxba kaama gelin, ciddii dishay dee wuu dhintay, nin dhintay buu ahaa, maxaa kaa galaa?
Sideebuu ku dhintay? Maxaa la xanaaqaysaa? Su'aal baan ku weydiiyey.
Dowladda system bay u taallaa iyo dowladdaas u taallaa inaad
Yaa dilay? Yaa dilay?
Annagaan weydiina cidda dishay dee.
De hataa gurigaaga wixii dilay aan noo sharixi karin, maxaa kaa dhegaysanayna? Soo waqti lumis maaha.
Maya, kan waa Habar Jeclo weeye, Habar Jeclaa waalan moogti aan hadalka
Anu qabiilkiisa ma weydiin, hadduu doono Canfar ha noqdo. Su'aal baan ku weydiiyey: Hargeysa ninkii lagu dilay yaa dilay?
Ninkii Hargeysa diri laba dhintay.
Ah, sirdoonka Somaliland baa dilay.
Bal nin weyn ma kaadin ee Cali, in adeer intay isdejisid, xanaaqa faraha badan, stresska faraha badan, kaniin baa laga qaadaa, cadhada tirada badan, salaantaada kaa tegaysa, biyaha qubayska saddex jeer qubayso, shaydaanka iska naar, isdeji, buuqa faraha badan iyo wax ku haysan garan maayo cidda dagaal kula jirtid. Anigu idaacad yar baan soo furtay, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: nin baa hotel degay, ninkii waa la dilay, baaskoolad baa lagu dhuftay, bal yaa ka dambeeyay? Wax warbixina ma naga siin kartaa? Aan ku wareysanay haddaad wax warbixinayso.
Eeg, su-aashaas waan ku dhameeyay, taana xagga dambe kaaga sheegi doono. Eeg, horta adigu inan baa tahay, waan ku ixtiraamnaa inan caadi gudhin, laakiin ragga haystaa waa naago. Eeg, rag ninka ragga Soomaaliyeed.
Maya, raggaas habeen dambaad wareysan doontaan. Hadda aniga meesha jooga, raggaasna ma joogaan, nimankaas way xiran yihiin. Sharciga lagu fulin. Waxaan ku rabaa nin maskiin oo wadaad lagu sheegay, marna waxaa la yidhi argagixiso, marna la yidhi information maxaad ka haysaa? Information naga siin kartaa?
Ninkaasi maxaa kaaga ninkaa? Eeg, horta tan mawduucaad ka hadlaysa ha ka gudbin, horta tan ka jawaab aad soo dhigteed ka hadlaysay, maxaa taa ugu boodaysaa?
Dee maya, tan anaa kaa qancinaya, adigu miyaadan sharixi karin saas wax jiraan? Miyaadan weligaa ismaa platformka ma hadda soo gashay?
Eeg, su-aashaa wada weydiin doontaa, laakiin mawduucaad
Hade wax sharac, waxaad tirahdaa ninku saas uu dhintay, oo baaritaan baa lagu waa la dilay, dowladda Cira miyaa ka dambeysay? Maxaa waxaa la rabaa inaad sharaxdid wixii adigu aaminsantay, inaad sharaxdid baa la rabaa.
Hadlayso horta noo sharax sababta raggani u haystaan, ragga rag Soomaaliyeed inta u haystaan may baqanayaan, ragga maxiniyaan wax iskaga celiyeen baan leeyahay. Maxay maxaabiista u haystaan? 500 oo nin baa iyagaba ka xidhan, kuwooga danka mala wuxuuga maxaarba mali danka lahayn. Halkan bay leeyahay 200 inana maxaabiistaan haynaa. Ragga aba may laayaan, aba may iska soo daayaan, maxay kaga faanayaan ku leeyahay maalin baan laynana horta taana ka naadeen.
Ha, raggaas waa maxkamad bay ku jiraan, way xidhxidhan yihiin, maxkamad baa lasoo taagayaa, wixii dembi dembiga lagu qaadayaa, wixii bilaa dembiyana dembiga maxkamadda caddayn doonta. Adiga su-aashan ku weydiinay, maxkamadaas sharcigaas hor yaalin, wixii bilaa dembiyana gurigooda ay aadayan, wixii dembi lagu helana maxkamadda la sayaaya, sharcigaas hor yaalle. Anigu qaadigii maxkamadda ma yihi, looyarkina ma yihi, u doodaya jaajkina ma yihi. Waxaan ku weydiinaya nin baa lagu dilay, xuquuqdiisa in
Maxkamad Firdhiyaa la idhaa, marka noo sheeg.
Waraadha war UK aninka iska dhaafo, anagaa la hadlay. Adigu kuweebaad rabtaa in lagu soo daayo? Bal noo magacow, 400 baa xidhanay.
Maxkamad.
Magacyada noo sheeg kuwaad rabtid in la sii daayo.
Ilaan meesha dumar hinaasi meel tuulo la idhaa Laascaanood dumar hinaasi keli.
Waraadha adigu cayada intaa iska daysa, nin weyn baa tahay. Adigu raggan kuwa aad jeceshahay in la sii daayo ee aad jeclaan lahayd in hadda sii daayo, magacyadooda noo sheeg.
Dumarka ka maxaabiista waa ragga halkaa ku wada laayay.
War hedha Caliyow, inaadan xalay si fiican u seexatay ukaada. Caliyow, ma seexatay walaal xalay?
Mid kaloo nacasoo maalin walba Dhulbahantaan ka
May ninkan iska daayo. Maanta taariikhdu waa imisa, Caliyow?
Ma gacan baad iskaga kaaga celin kartaa?
Su'aal baa ku weydiinaya, maanta taariikhdu waa imisa?
Danta ka mudaharaadaya ilaah.
War maanta taariikhdu waa imisa?
Yaa imaka waxaad doonaysaa?
War bisha maanta waa imisa? Bisha maanta waa imisa? Mishaar ma kusoo dhacaa? Bisha maanta waa imisa?
Waxaan joogaa hawd baan jooga, mishaar baana qaataan.
Haye, bisha maanta waa imisa?
UK ninkan iska daayo meeg.
Kaana wuu khasban yahay oo
Waa ka xumahay. Waxaad ii sheegi lahayd maanta taariikhda
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne maanta muxuu marin buu sameeyaa? Xaguu aaday? Adigan soo dhigay.
Wallaahi madaxweynuhu magaaladu joogaa, meel maadi baan malaynaya.
Haye, arkaayo uu fadhiya uu booqday. Kaa kale sii jeeda waa kuma? Cabdisalaam baan soo garaad Mukhtaar.
Waxaa koofiyadda baan qaati taagannahay.
Inaga daayo, dad ba macnaha haddaynu dad badan baa aaminsan oo xasaasadu kacaysahay. Madadii buu tegey kuwii wax suluugsanaa weeye hadda labadaasi Mukhtaar iyo Ugaasku. Marka guryahoodii buu ugu tegey.
Waan garta. Qof iyo codkan doorashooyinka dadkan diiwaangelinta maxaa looga cabaadaya? Ma la diiwaangeliya dadka?
Hadhow bay odhanayaan reer hebel baa naga badan iyo sidanay noqotay iyo eeg ma garanayaan.
Waxaan ka fikeraya anigu.
Ma garanayaan baasha inay qaataan wey waraayo isdiiwaangeliya oo qaata kaarka saad u codaysaan oo qofkaad rabtid u dooratid.
Maya, Khaladka Firdhiyaa le, waana ku dhaliilayaa.
Haye.
Horta Firdhiye dadku dowladda u yahay wuxuu moodaya inay wax walba og yihiin. Dadka waxay u baahan yihiin inta gawaar samcad lagu xidho in magaalada la dhex mariyo.
Wacyigelin, absolute, wallahi warantaa, wallahi warantaa. Wacyigelin bay u baahan yihiin 7 casho ama 10 casho ah.
Dadkani waxay daawadeen cajalado kale.
Ilaahay been maa sheegin, absolute.
Cajaladahan in laga dhaqo weeye. Waxaad arkaysaa qof Dhulbahanta. Waxaan rabaa horta inaa horta Dhulbahanta maxaa rumaysan tihiin? Ma Muslim baa tihiin mise gaalo? Dadkan waqooyi bari maxay rumaysan yihiin? Waa in su-aasha la weydiiyaa. Waa dadkan horta maxay rumaysan yihiin? Ma diinta Yuhuudda, ma diinta Masiixiga, ma diinta Islaamka?
Meel dhexe, meel dhexe, meel dhexe.
Horta maxay rumaysan yihiin? Waxaad rumaysan tahay, waxaad aaminsan tahay.
Haddaad tidhaahdo waa Islaam, Haddaad tidhaahdo waa islaamna waad ku dambaabaysaa, haddaad tidhaahdo waa gaalana waad ku dambaabaysaa.
Kaa qaaday sultan.
Labadaa midna
Waxba ku wareeray. Waxaad arkaysaa kuwa cabashada ka cabanaya. Midda kale, ina Abshir baa waxa laga dhigay guddoomiyihii doorashooyinka. Walaal ina Abshirow, shaqadan shaqadaadii ma aha. Shaqadan waxaa loo baahan yahay dad shaqadan yaqaana, dadka baraarujiya, mikrofon samaacad loogu xidho, isdiiwaan geliya la yirahdo. Hadha waa lacag tuule heblo waxa soo baxay 10 qof.
Haa, waxaan diidaynaa waa waxaas.
Haddana la isma diiwaangelinayo, daacad lagama dhigay dhulkii. Wallaahi qof igu tiri diiwaangelinta ka hadda, dad baa xitaa cod ii soo duubay.
Oo leh.
Oo kaale sida wax loo maamaaray waa khalad ee looga wada Laascaanood.
Usma waxaa looga wadan Laascaanood meel walba waa laga furay dadka ma ulba lagu soo kaxaynaya xaafad walba, meel walba diiwaangelin baa la dhigay, soo in dadku aadan ma.
Haa.
Dee ma waa marmarsiye wey, waa dad wax kale wax raadinaya, wax kale raadinaya. Meel walba waxaa la dhigay waxaa la dhigay dadka u shaqeeya, dadkana yaa rabaa in soo abaabaan. Hadhow waxay odhanayaan reer hebel baa sidana iyo qof baa sida annaga nolooma keenin iyo war dadkan diiwaangelinta. Midda kale waa laga tegayaa hadda golihii deegaanka la dooranaya. Hadhow qofkii kaar haysta maa landheera ah, kii kaar haysta maa landheera.
Waa waxa ka hadlaya inay isdiiwaan geliyaan.
Qabiil iyo waxan waa laga tegayaa. Qofka kaar haysta iyo xaafadda 10-ka qof ku nooshahay, hadday sideed qof ay qaangaar tahay oo kaar haysato, reerka ku xigaana ay shan qof yihiin, reerkaa 10-ka dariskaa 10-ka haystaa ka landheeraysan. Qabiil waa laga tegayaa iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. 10-kaa qof iyo qofkay ugu ridaan baa soo baxaya oo xildhibaan noqonaya ama golo deegaan ku noqonaya.